Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan bulshada Somaliland iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee adduunka ku nool, waxaanu u sheegaynaa, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda diinta iyo awqaafta, anigoo ku hadlaya afka culimmada guddida loo xil saaray aragtida iyo ka talinta iyo xog raadinta in la soomo ama inaan la soomin ee bisha Ramadaan, anigoo ku hadlaya dhammaan culimmada Somaliland afkoodii iyo inta caawa halkan isugu timi, waxaan u sheegaynaa inay berri tahay Ramadaan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaa iyo salaaddii casar kadib, culimmada Somaliland inta nala joogta iyo inta daafaha dalka iyo debadeba joogta, waxaynu ka wada xidhiidhaynay sidii aynu wax sugan bulshada ugu sheegi lahayn Somaliland iyo dadka muslimiinta dhammaantoodba, innaga oo la xidhiidhnay dowlado badan oo islaam ah oo sheegay inay bishii arkeen, warbaahintana ka aragnay. Waxa ugu xoog badnaa oon caawa halkan ku soo gaadhnay waxay ahayd in gobolka Togdheer, gobolka Daad Madheedh, tuulo ay xukunto oo la yidhaaho Ceel Same ay runtii ay ka arkeen, nin uu ka arkay iyo dad kale oo la joogay, taasoo aanu in doora ku raagnay halkan ina inay soo gaadhsiisay, annagoo markaa tix raacayna dhammaanba waddamada muslimiinta ah ee bisha arkay, innagoo tix raacayna bulshadeenna ku nool Ceel Wanaag, Ceel Same ee Ood Weyne. Waxaanu bulshada Somaliland ee muslimiinta ah iyo dhammaan muslimiinta la wadaagaynaa inay berrito tahay, caawa inay tahay Ramadaan. Ramadaan mubaarak. Wasalaam.